Dacwad ka dhana guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa loo gudbiyey maxkamadda gobolka Maroodijeex. Saraakiil ka tirsan xisbiga mucaaradka UCID ayaa wargeyska Geeska Afrika u sheegay in xafiiska xeer ilaalinta gobolka Maroodijeex uu maxkamadda gobolka u gudbiyey dacwad ka dhana guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, taas oo la sheegay inay soo gudbiyeen qoyska Muuse Biixi. Dacwadda laga gudbiyey guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa timid kadib markii uu hore ugu jeediyey Muuse Biixi eedeymo la xidhiidha inuu dalka ka dhigay dukaan ganacsi oo ay qoyskiisu leeyihiin, arrintaas oo keentay in qoyska Muuse Biixi ay hay-adaha sharciga u gudbiyeen dacwadda ay ka qabaan dhawaaqa guddoomiye Faysal Cali Waraabe. Dacwadda oo ay qabatay maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaan ilaa hadda la cadeynin qodobada ay ka kooban tahay, balse waxaa la filayaa in loo gudbiyo guddoomiye Faysal si uu uga soo jawaabo. Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan xisbiga mucaaradka UCID ayaa xaqiijiyay in guddoomiye Faysal uu ka warqabo dacwadda laga gudbiyey, islamarkaana ay haatan la socodsiiyeen in maxkamadda loo gudbiyey. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo haatan ku maqan dalka dibaddiisa ayaa la filaya inuu jawaab ka bixin doono dacwaddan marka uu dalka kusoo laabto.